Shabaab ma ihi.
Haye.
Horena uma naqanin, haddana ma ihi.
Maxaa lagu xiray hadda? Maxaa qabataa?
Hadda waxba ma qabtid. Xaafad la joogay, ninkeyga lagu socday oo meesha wadada le aniga mootaana raaci raba layga soo qabtay wadada.
Intee u socotay?
Gaariyaa raaci raba.
Halkee gaari ku geynaa?
Totoro u geeya.
Torotoro?
Haa.
Adi intaa ku dhalatay?
Alkoosar.
Torotoro maxaa kaa jira marka?
Waa u socday, ninkeyga meesha jooga.
Ninkaagaa jooga?
Haa.
Ninkaaga waxu qabtaa?
Hadda ani macalin lay ku ogaa, waxba kale kuma oga.
Shabaabka?
Haa, casharaa dadku bisiya.
Intuu kaa guuriyey?
Masaajid Cali.
Masaajid Cali Guduud?
Haa.
Asi heer Masaajid Cali Guduud miyaa deegaan ahaan?
Totoro ma kasoo jeeda.
Nin hore a kala tagteen maa jiro?
Haa.
Muxuu ahay asagana?
Macalin ahaa.
Oo ayaga shabaabka laga tirsan?
Haa, macalin ahaa.
Carruur mu haysa hadda?
Midka hore la ilmo maayo, midka dambe saa cunaa gabro hayo, kan hal gabra ay joogto.
Asaga marka asaa hadda ku wacay miya?
Haa, ii imaa dhahay inaa iska soo furaa raba. Aniga meeshaas inaa aadama rabin, halkaa mar u tahay sidaa iska soo fur.
Yaa kula socda adiga?
Cidna mila socon, kaligay ahaa marka.
Yaa lagula xiri?
Wiil mootoolaha.
Yaa kuu soo diray wiilka mootolaha?
Oya, asibaa soo diray, ninaa soo diray. Ninka gaariga miyaa mise mid kale waa midaa soo diray markaas. Asiga moota lagu soo diray la.
Ninkaaga nin ka socdaa kuu soo diray miya?
Meel ku socda ma ogi aniga, gaariga aniga gaariga ah mid kale ah ma ogi, laakiin aniga mootaa ku imaanaysa la dhaha.
Yaa ku dhahay?
Ninkaa dhah.
Ninkaaga?
Haa.
Mar kastaa u tegi jirta miya?
Maya, weli horumaadi.
Gabadhan maxaa u wada?
Gabadhan waxaa igu soo horeeneen oo horey isku baranay aniga 2024 geelaan soliska ahay oo mas-uulka ahay, nin asigan geel mas-uulka ah aan isku barnay, aana geel oo isku caawan jirnay. Markii anaas ku yirahdaan anaa aan kala gadan jirnay. Ninkaasaa horay markii uu ahay isoo wacay, wuxuu yidhi: "Niyaa ma shaqaynaysaa? Mootmaa wataa?" Haa. Qof bajaaj rabaa ila joogo, nambarkaa ma soo siinaa? Ma shaqaynaysaa? Waa shaqaynaa, isoo siiyaan yidhi. Ninkiina markii lasoo siiyey, ninkii isoo wacay wuxuu yidhi: "Gabar joogto suuq holaa isoo qaad, ceelash ii keen." Waa yar ninkii waa heshinay. Ninkaas ma aqaan, kan dambe isoo wacay ma aqaano, laakiin kan hori aan aqaanaa. Gabadhii aan aaday masaajid Ramadaan oo yagshiida, gabadhii iyagoo lagu dhegan yahay meesha ugu tagay. Saa darteed ayaa anigana ugu imaaday habsiga. Marka ninkii hore ii soo wacay nin oo shacab ah, geelinimo isku barnay, aana geel aan isku caawan jirnay u ahay. Marka qof bajaajliya kuley waa dareemi kartaa, qof walbo oo halkaas waxaan lagu ogeyn waa qaadaysaa.
Ninkaa hore isu taqaaneen maa gabadha kugu xiray?
Haa.
Mise qof kale kugu xiray?
Asiga nambarkii soo sii qof kale. Qofaa ila joogo uu yidhi, qofkaan ila joogo nambarkaa ma soo siinaa, ma shaqaynaysaa? Haa, waa shaqaynayaa. Hey, la heshiil yiri, haddii la heshiisid soo qaad, la heshiiyo ka taga uu yidhi. Ninkan markii la soo siiyey, ninkii soo wacay, gabadha markeeda u siiyay, gabadha markeeda aan wacay aniga. Gabadhii alxamdulillah anaa u socdo iyagoo lagu dhegan yahay u tagay.
Intee u wadi?
Gabadha waxaan u waday ceelash biyaha, istoojida ceelash keena la yidhi aniga bis intaas ayaa.
Ninka kusoo intuu joogaa markaas?
Ninka soo wacay nin oo geeley waay, markas geel baadii u kaxeeyo oo hamar keeno oo geel ku shaqeeyo waay.
Kow kugu xiray intuu igey ku dhahaa aan joogaa?
Asiga kan igu xiray wuxuu yidhi ceelash biyaha i keen uu yidhi, busteejada i keen.
Meeqa maraa qof aadan aqoonin u qaaday?
Weligay uma qaadin, waa telefoonka waa la fiirin karaa. Haddii hore isoo wacay 2025 koreed isoo wacay, dambiilaan ahay. Halkaas mar hore isoo wacay, ninkaas u socday hal saac gudaheeda ahayd intaas dhan. Ninkaas oo horey oo geeley ahayna waxaa igu dambeeyey geygis dhan 2024 igu dambeeyey. Nambarkii kan geeleygaan waxaa igu dambeeyey 2024. Marka nambarkii hore uu ahay.
Adiga marka hadda mootada aawde?
Mootada kira ahayd.
Aawde?
Kolley bani waa xirnaay idin waa jilow waan ka ogahay.
Qofaa kirista miya?
Kireesto ah waa qofkan macnaha mootada kira ahayd.
Bajaajaan wadaa?
Bajaaj waa aniga leysna leeyahay, magaaladan ka shaqaystaa.
Maxaa leedahay?
Leysna wata, magaaladan ka shaqeeya, meel kale ma aado.
Leesi mootaa wadataa?
Aa.
Ka hor mootadee wadi jirtay?
Ka hor mar aniga 2024 mootaan gatay, aniga mootaan leeyahay aan wadi jiray. Marka hoogo alxamdulilaahi lacag oo kala igu yeeshay, mootadii waa gaday. Midda bambi aan soo gatay iidan waa ii dhibtay, waa iska gaday mar maad. Tan kira ayaan qabsaday, tan qabsaday iidan.
Yaa ka kirisatay ninka iskale magaciisa?
Yow, magacaas ma sax kar, laakiin Nuurdiin Allah wiilka Nuurdiin aan ka aqaanaa. Mooyan hooy mootada hooyasa iskale.
Adiga hore shabaab ugu shaqaysay?
Imriga shabaab ma noqonin.
Intee ku dhalatay?
Baayaan ku dhashay. Horay geeley waayaan, nin geel jir oo baadiya isku jooga ahay. 2021 bish 12 aan magaaladan soo gala. Dhexdan geeley ahay, mar beer oo sibirsaari oo qajeelan ka shaqayn jiray. Kabacdi mootadan geeley noqday, soolisan abaar harbiyey, kabacdi mootadan ka biiray.
Ka tirsantaa lagu dhahay raashinkaa kari jirtay?
Wax kama jiraan.
See waxu jiraan?
Ani shabaab weli ma galan, farciin ma galo. Waxaa ka shaqeey jiray isbitaalkan oo isbitaalka wadnaha waa Buulxubiya ku yaalo. Waxaa ka shaqeey jiray dhismahaasa ka shaqeey jiray, injineerkaasaa la shaqeynay. Magac Bilaal naanees waxay baxsan dhalinyarta xaafida.
Maxaa lagu bixiyay sabab?
Macnaa mu'aadan iyo mu'aadan waxaa Bilaal anaa jeclaa inaa liducana alii bixiy Mu'aadinnimo.
Maxaa jecleed? Weligaa ma adinti?
Ah.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Maya.
Ilaa intee gaartay?
Faataxa le akhrana qur-aanka.
Aadaankiyaa ku bara marka?
Caado aadanko liska bar karo macam hoostaa lu aadmo masjida xaafadaha ku dhex yaalan, masaajida xaafadaha ka maqlimo, saasaa ku fahmi.
Marka saa in aadaanka jeceshaa Bilaal lagugu bixiyey.
Ah.
Shabaabka maa ku bixiyey marka?
Shabaab muhiim ma naqanan be.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.